Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wsali wslim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Darsigii shanaad ee bisha Ramadaan oo isugu jireen ducooyin Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriskiisa meelo ka mid ah wardi ahaan, inkastoo Qur-aanka o dhan uu yahay wada barako iyo khayr, iyo culummada saalixiinta oo khayrka badan lagu tuhmayo, ducooyin laga bartay iyo qisas la xiriira iyo duruus iyo cibar. Maanta wardi ama duco ama dikri oo magaca Ilahay markii la xusaayo waa dikri, ducadaasoo ah duco aan wada jecelnahay dhammaanteenna. Towxiidka kadib, darsigii afraad waxaan baranay afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Darsigaasuu ahaa dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah ama laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ani marka waxaan dhahaa waxaa lagu xijisiiyaa waa Ilaahay keligiisa meesha lagu sheegay, maadaama Ilaahay marka la sheego in lagu xijiyo Nebiga calayhi salaam oo ah Ilaahay addoonkiisa oo uu ka doortay caalamka o dhan, wa khaatam annabiyiin uu ka dhigay, afdalulbasharna uu ka dhigay rasuulka calayhi salaam. Marka in loo duceeyo waxay ka mid tahay diinta, min addiin nabiga. Ambiyadana in loo duceeyo diintay ka mid tahay. Iyaga xitaa waxaa la lahaa calayhim assalaam, dushooda Ilaahay nabadgelya ha yeelo. Laakiin nabiga calayhi salaam haddaad hal mar u duceyso, rasuulku wuxuu yiri alayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa calaya salaatan waaxidan salla Allahu calayhi cashra." Qofkii hal mar ii duceeya aniga 10 jeeruu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistaa. 100 jeer haddaad dhahdo "Allahuma salli wasallim calaa Muxamed", Ilaahay subxaana wa tacaala 1000 jeer wuu kuu naxariisanayaa. Ilaa qiso waxaa jirtay oo waqti nabiga calayhi salaam nin saxaabi ah ayaa wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, ani waxaan rabaa in adigana aan kuu duceeyo, anna aan ducaysto. Labadaasaan rabaa maalin kasta inaan sameeyo. Marka haddii oo anna aan ducaysto ducada saddex meelood hal, adigana aan kugu duceeyo, ka waran?" Waxay rasuulku: "Waa fiican tahay." Ninkii nin khayr badan uu ahaa oo saxaabi ah oo caqli badan, rasuulku rabay inuu wax badan uu ka barto. Wuu sii waday su-aasha, wuxuu dhahay: "Ka waran haddii ducada adig aan kuu ducaynayo nus aan ka dhigo, nusna aan aniga ducaysto?" Wuxuu dhahay: "Tii hore tanaaba ka fiicanba." Nabiga alayh salaam wuxuu dhahay, ninkii wuu ogaaday meeshaan weli wax inay ku qarsoon yihiin, nin caqli badan oo wuxuu dhahay: "Ka waran haddii saddex meelood aan u qaybiyo ducada oo laba adi aan kuu duceeyo?" Anaa wuu badiyey, soo ma jeeda? Markii hore nus ay taagneed, halna ani aan ducaysto. Wuxuu dhahay: "Tii ugu dambaysay tanaaba kaba fiican." Ninkii marka uu fahmay oo saxaabiga caaqilka ahaa in meeshaan weli ay dhammaystirneen, wuxuu dhahay: "Ka waran midda kale way kasii waa markii rasuulka uu sii badiyo inuu u duceeyo. Rasuulka ducada loogu duceeyna waxa waaye 'Allahuma salli wasallim calaa Maxamed'. Qaabkana waa sheegi doonaa. Waxaa jirta salawaatu ibraahimiya haddii lasoo kobo oo ah midda dheer: 'Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim wabaarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed' ilaa dhamaadka, cafwan. Iyo waxaa jirta iyadoo lasoo koobay. Markay dadka i weydiiyaan, aniga waxaan aadaa aayadda ah "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy". Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay u duceeyaan. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacala waa sheegi doonaa ducada Ilahay wax loola jeedo, waa naxariis, waa nebiga ugu naxariisanayo, malaa'igtana duco waaye. Markaas waxaa markaas wado "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu". Marka anagaa Ilaahay uu nala hadlaya, wuxuu leeyahay mu'miniinta: "Salluu calayhi wasallimuu tasliima." Fiiri, salluu calayhi, ku saliya dushiisa, naxariis u dalba. Markaas salluu calayhi wasallimuu, markaas kadib nabadgelina u dalba. Marka maadaama labadaasi aayadda ay tilmaanto, marka waxay dhahaan culummada oo anna aan ku waafaqsanahay, "Allahuma salli wasallim calaa Maxamed" waa inta ugu kooban oo ugu yar aad dhihi karto haddaa rabto inaan wax badan akhriso.
Allahuma salli wasalim calaa Maxamed, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, wax badan. Calaa kulli xaal, ninkii saxaabiga wuxuu yidhi, ka waran haddii oo ducooyinkayga oo dhan meeshii aan ka ducaysan lahaa aan iska joojiyo oo adeeg keliya aan kuu duceeyo? Allahuma salli wasalim calaa Maxamed, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Aan Ilahay waxba ma weydiisanayo. Fiiri jawaabta rasuulku yidhi alayhi salaam. Idan wuxuu dhahay rasuulka, haddaad saa samayso, tukfaa hamuk wayukfaru laka dambuk. Waaba dhamaata. Waa waxaan raadinaynaa adduunkoo dhan ba anaga labadan aan raadinaynaa. Tukfaa hamuk waxa waaye wax alle wixii kurbo ku hayso. Shaqo la'aan kurbo waaye, dakhligoo kugu yar kurbo waaye, ilmo la'aan waa kurbo, ilmaha hadday baari ahayn waa kurbo. Waxa kurbo ku haysoo dhan uu Ilaahay kaa qaadayaa. Alxamdu lilah, waa waxaan raadinayna waaye. Aakhiro markala tagana maxaan raadinaynaa? Dembigan oo dhan in la dhaafo. Wayukfaru laka dambuka, dembigaagana waa la wada dhaafayaa. Allahu akbar. Ninka wuxuu dhahay intaasaa rabay, waa xeeli u dhahay. Annagana waddanku noo furay. Allahuma salli wasalam ala. Marka dadka saliga nabiga badiya waxa waaye cajaa'ib badan ay arkaan, cajaa'ib badan. Tiro ma laha oo xadidan. Man sala calayhi salaatan waaxid, rasuulka markuu dhahayo lama xadidin. Adiga meesha rabta isgaarsiiye waa micnaha. Bini aadamka hadalkiisa yaree, Ilaahay wuxuu jecel yahay badi. Intaas waa gaabso, bini aadamka ka gaabso. Sheekooyinka Starbucks meel Allah ayaan leenahay anaga iska jooji, kana tag, hana fariisan. Ilaahay subxaana wa tacaala digrigiisa akhri. Oo meel la fariisto waa sida maqaayadaha Xamar iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo loo fariisto oo kale iyo Baydhabo. Maxaa ka helaysaa? Bini aadanaa wada hadlayo. Ilaahay subxaana wa tacaala gooni ula noqo, shaqayso businesskaagii waxaada, bini aadamkiisan ku mashquulin. Sheeko kooban marka. Nin ayaa waxaa lagu lahaaday 500 oo diinaar. Waa lacag aad u badan, waqti hore ahayd. Waqtigii markii la gaaray deynta la gudi lahaa, ninkii waxaa dhacday khalaas, lacagti ma hayo. Ninkii deynta lahaa yimid, wuxuu dhahay deynteedaan rabaa. Ma hayuu dhahay. Waxaa siisaa hal maalin oo ziyaado ah. Waa la siiyey. Ninkii markaas kadib waa keeni waayey. Ninkii maxkamaduu geeyey, maxkamadiyaa la aaday. Qaadigii ayaa wuxuu yidhi inaan ku xero waaye, maaragtay, ilaa lacagtaada la gudana kuma soo daynayo. Markaasaa wuxuu yidhi 24 saac ma u siin kartaa? Wuxuu yidhi maxaa damaanad ii ah? Wuxuu dhahay ii aamin Ilaahay dartiisa inaan soo noqonayaan kuu ballan qaadaya, ehelkeygaan la soo tashanaya waxaan samayn lahayn. Haddii xaaskaaga ay tahay xaas diinta aad u taqaano, waa nicmo ziyaada Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa dhacday markuu guriga ku laabtay, sheekaduu u sheegu dhahay ani beri galabtii casirka salaada marka la tukado xabsiyaan aadaya. Maxaa sabab ah? Lacagtii laga ma xustaa? Ninka waa i dacweeyey. Ninkii jaajkana qaadigii wuxuu i siiyey 24 saac inaan adiga kula joogo iyo reerka iyo caruurta. Markaas waxay dhahday dhegeyso xadiiskii hadda aan idiin sheegay ee u sheegtay oo ah haddaad saliga nebiga aad badiso waxaa rabta Ilahay inuu ku siinayo. Waxay dhahday caawa hurdoo dhan aan iska daynaynaa, salaada cishaha kadib waa isbedbedelaynaa. Qofkeena qiyaamuleyl wuu istaagayaa, qofkeenna saliga nebigu sameynaa, haddana anaa fariisanayo, waa wadaynaa ilaa aan ka gaaran salaada subax. Salaada subax markay soo dhowaatay, ninkii hurdaa qabatay oo weyn wuu dhacay, wuu iska daysay, quuruu bilaabay. Calaa kulli xaal, salaada fajirka markay u kicisay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah isagoo dhahay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu dhahay rasuulkaan arkay calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, rasuulka ma aragtay? Haa. Wuxuu dhahay rasuulkaan arkay, wuxuu igu dhahay waa kurbaysan tahay, beri xabsiga ku sugaya sooma? Haa. Riyadu ku arkay. Wuxuu dhahay, fiir saliga nabiga fadliga ee leedahay, wuxuu dhahay waaliga, governorka, guddoomiyaha gobolka u tag, waxaa tidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isoo diray, wuxuuna dhahay shafaacadayda, shafaacada rasuulka, shafaacadayda aan ku siinaya haddaa ninkan 500 aad ka guddo. Wuxuu ku dhihi doonaa lacagtaa rabtaa inaad iga qaadatee, maxaa caddayn ah? Waxaad dhahdaa xalay habeen walba waxaad seexataa inaad tiriso 1000 jeer ah allahuma salli wasalim calaa Muxamed. Xalay way kaa wareertay, nambarkan wuu kaa dhumay, adoo welwelsanaa seexatay, waana lagu dhammaystiray. Markaasaa markuu taas uu ogaado, cid kaloo og ma laha ileen isaga Ilaahaysaa og. Marka siduu ku aaminayaa. Waagi markuu beriyay waa baxay, wuxuu u tegey governorkii. Governorkii markuu u tegey wuxuu u sheegay sheekadii. Maxaa waaye sheekadii? Wuxuu dhahay xalay riyaa arkay. Riyada governorka aad uu dhahay Markaad u tagto guddoomiyaha gobolka, u sheeg in Rasuulka calayh salaam uu leeyahay haddaad deynta ka bixiso si xabsigana ninkan maaragtay xabsigana loo baajiyo, ehelkiisa iyo caruurtiisu ugu shaqaysto, ana shafaacadeeda ku siinaya. Macnaheedu waxaa waaye oo ku arkigeynaya Ilahi subxana wataala waxaan kuu weydiinaya inuu dembigaagu cafiyo. Wuxuu inaad lacagta iga qaadataa rabtaaye, seen ku ogaana inaan run ii sheegaysa? Wuxuu dhahay, habeen walba ma akhrisaa 1000 jeer oo saliga Nebiga ahaa? Weligaa adoo dhameeyey ma seexataa? Haa. Marka laga reeba xalay way kaa qasantay nambarkii, adoo welwelsanaa seexatay. Wuxuu runaa sheegaysaa. Markaasuu yidhi, 500-na isaga bixi deynta, shantaana farxaddaa iga farxisay waa hadiyad waa u dhahay. Marka kun uu haystaa, soo ma jeeda intay wax saliga Nabiga dhashay. Markuu aaday casirkii, wuxuu aaday meeshii, waxaa meeshii ugu tegay maxkamaddii, judge-ka oo sugaayo iyo ninkii lacagtiisa sugaayay. Mar alle markuu albaabka soo galay ayaa judge-kiyaa soo istaagay. Hadda judge-ka waxayd asaga in loo tago. Wuu soo orday, wuxuu dhahay, abshir, maxaa waaye? Uu dhahay, Nebiga xalay aan riyo ku arkay, qaadigaa dhahayo, sala Allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkaasi shafaacadeeda haddaa rabto, ninkaasi 500 ka bixe. Waa kii 500 ninkaasi meeshuu uu ku sugayaa. Ninkii uu qoslayaa soo orday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Calaykum salaam. Niyo xalay nebigaan riyo ku arkay. Oo riyo baan ku aragtay xalay Nebiga calayhi salaam. Waxaan dhan waa salliga Nebiga ay akhriyeen ninkii iyo naagtiisa. Wuxuu yidhi, haddaad shafaacadeeda rabto, ninkaa 500 ka cafi. Hadda fiir, meequu haystaa? 500-oo laga cafiyey, 500 judge-ka, 500 governorka iyo 500 oo lasoo sii deynta inuu isaga bixiyo. 2000 isagoo haysta uu gurigiisa ku laabtay. Saliga Nebiga calayh salatu wasalaam yaan la yaraysan. Xadiiskan waa idin soo sheegay. Nebiga calayh salaam wuxuu yidhi, Ilaaha kuu naxariisanayo. Intaasaan ugu filan. Waa cashirkii shanaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.